Xafladda shaacinta garaadkan Cali Axmed Xirsi oo ah madax dhaqameed cusub oo ay yeelan doonto beelaha galbeedka deegaanka Buuhoodle ayaa si rasmiya lagaga dhawaaqay shaacintiisa magaalada Qorulugud. Xafladda shaacinta garaadkan oo ay ka qayb galeen cuqaal, codkar, duqay iyo kumanaan ka mida dadweynaha deegaankaasi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garaadkan oo ah mid ka dhashay rabitaanka shacabka deegaanka. Munaasabad culus oo lagu qabtay gudaha magaalada Qorulugud ayaa lagu soo bandhigay heeso, ciyaaro dhaqameed lagu muujinayo taageerada garaadka, kaasi oo socod lug iyo maasha ku dhex maray dadka deegaanka oo meel dhowr kilomitir u jirta kaga hor yimid. Soo dhoweyntan ayaa ahay mid habaysan, diyaarsan, waana tii ugu weyneed ee taageero loogu muujiyo garaadka. Cuqaal, waxgarad, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle, dhalinyaro, haween ayaa si weyn u soo dhoweeyey garaadka cusub oo ay ku tilmaameen samatalis, guurti iyo mid yimi wakhtigiisii oo loo baahnaa.
Halkan waxaa weeye, waxaan ahay Maxamed Cali Colaad, Caaqil Maxamed Cali Colaad. Waxaan soo dhoweynayaa Garaad Cali Axmed Xirsi oo aan ku shaacinaynaa halkan shaacintiisii, xafladdiisuna ay tahay bisha lixaad 2020-ka, bisha lixaad.
Magacaygu waa Jaaca Maxamuud Faarax Boos. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Garaad Cali Axmed oo loo doortay una qalma 2020-ka bisha lixaad 6deeda lagu caano shubi doono, insha Allahu tacaala.
Waa shaacintii garaadka, waa garaad beesha Solomadow. Maanta halleeyuu fadhiyaa. Geedkani waa halleeye, looma baahna meelo kale. Ka halkan yimaada ee soo fadhiistoonbaa waxa weeye garaada.
Maanta waxay tashatay oo aqalkeeda Burco ka soo baxay oo ay ku tashatay inay garaad samaysato. Garaadkaasi wuxuu ku soo baxay talo dadka aannu deriska nahay iyo salaadiinta Somaliland iyo kuwa Habar Jeclo. Dhammaan waxaannu u sheegaynaa garaadkaasi inuu talo kaga soo dhex baxay beesha Solomadow. Garaadku wuxuu ahaa ragga marka horeba ka shaqeeya dhaqanka, ragga dhaqanka ka shaqeeya ee ku caanka ah, ee nabataliska ah, ee arrimaha islaaxa iyo isu soo dhowaynta beelaha ka shaqeeya.
Waa nin loo gartay, muddo dheerna ka soo shaqaynayey maslaxa bayna qabaayilka iyo caaqiliinta iyo salaadiintu waxa ay leedahay ka soo shaqaynayey qaabkeeda iyo beelaysu beelaha nabadsiintiisa ka shaqayn jiray. Iminkana aanu u garannay wuxuu leeyahay kalaamullah iyo nabadgelya uu ka shaqeeyo. Waa ninaanu u soo xullay weeye.
Waxaannu ka codsanaynaa madaxda iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo Somalilandba inay ka soo qayb galaan cid kasta oo danaynaysa garaadka Somaliland ku soo kordhay.
Baanu hurudnay, maanta waa toosnay. Waxaannu la qaybsanaynaa ummadda ayaannu wax la qaybsanaynaa. Waxaannu maanta halkan ku shaacinaynaa garaadkii koowaad ee beesha Solomadow.
Somaliland cid kastaba ahaadeene inay ka soo qayb galaan shaacintaada oo ah mar haddaad tahay garaadkii Solomadow u horreeyey oo ka ugu doorto Qorlugud oo ku soo biiray garaadada dalka, waxaannu jecellahay.
Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin ay noo yimaadeen sandaladda Solomadow kamaysi reen caaqil, laakiin maanta waxaa maraya garaad. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, waana ku faraxsanay.
Garaadka waa soo dhoweeyey, garaadka waa soo dhoweeyey, garaadka waa soo dhoweeyey. Qalbi furan baa ku soo dhoweeyey, niyad furan baa ku soo dhoweeyey, niyad furan baa ku soo dhoweeyey.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waxaan soo dhowaynaynaa garaadka cusub ee beesha Solomadow, Garaad Cali Axmed Xirsi Caraale, oo maanta aynu ku soo dhoweynayno gobka weyn ee Halleeye. Waxaanu leenahay, garaad, soo dhowow.
Waxaa si mag iyo miisaanle u soo dhoweynaynaa garaadka guud ee beelaha midnimada Solomadow, Garaad Cali Axmed Xirsi, kaasoo guud ahaanba ay bulshadu iyo deegaankaba wada socotaan ugu soo dhoweynayno.
Ka sheegayaa inaannu shaacinayno haddaannu nahay beelaha Solomadow garaadka aanu isla garannay ee guud ee midnimada beelaha Solomadow, Garaad Axmed Cali, Garaad Cali Axmed Xirsi Caraale, oo aannu halkan maanta ka shaacinayno. Taariikhdu ay tahay bishii shanaad 7deedii, caleemasaarkiisa iyo caana kushubiddiisuna ay ka dhici doonto 6da bisha lixaad 2020-ka Hotel Balasa.
In badan baa dad dhaqana oo dhul kale ka yimi ina hoggaaminayeen ama aynu ku daba faylaynay oo waxaa weeye aynu lahayn wax noo dhaha oo aynu ku cabanaynay. Waar ma doonanaa garaad saxa oo ina hoggaamiya? Waar ma isku raacnay? Miyaa Solomadow cidi ka maqan tahay?
Waxaannu soo dhowaynaynaa Garaad Cali Axmed Xirsi Carraale oo maanta lagu shaaciyey geedkii Halleeye ee Qorilugud. Waxaa Solomadow isku raacdayna kaa yahay waa yahay. Halkan qaar baa ku adeegta dad aan jirin magacyadooda. Annagu haddaannu nahay beesha reer Nabad, cuqaal baannu leenahay, culi baannu leenahay, guddi baannu leenahay. Kuwaasaa annaga na mateli kara, odhan kara reer Nabad. Wixii hore ugu hadlayna ee ay dadku maqleen xaal baannu ka bixinaynaa.
Waxaannu halkan ka ogeysiinaynaa waxgaradka iyo waxa weeyaan suldaamada iyo waxa weeyaan cuqaasha iyo waxa weeyaan waayeelka, culimmada iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba aan ugu baaqaynaa inay nagala soo qayb galaan maalinta xafladda bisha lixaad 6deeda.
Estii horuu ahaa, estii hore in loo camiro, in loo tumo, in lagu daro, in loo xoogeeyo baanu ka codsanaynaa dadweynaha Qorlugud yaa wixii islaamiya aba ayaanu ka codsanaynaa in loo camiro. Estii horu ahaa oo wallaahaya waa in loo camiraa. Waryaaya, ha loo tumo baanu idin leenahay. Anigu waxaan ahay naag Dhulbahantaa, misena waxaan doonayaa inuu qadiyadiisu xirka gaadho.
Mudane iyo marwo, maxay ahaydeen, halkanaa looga taliyaa. Haddaad maqasho beesha Solomadow, Halleeyaa looga taliyaa. Halkaasaannu isla qaadannay inuu ku noqdo garaadkayagii. Ilaahay garaad guul leh oo gaashaan leh oo beesha horeeyaannu Ilaahay ka rajaynaynaa, cisi iyo karaamana ku noolaada Ilaahay inuu ka dhigo.
Waxaannu doonaynaa garaadka caleemasaarkiisa inay ka soo qayb galaan. Haddaannu dawladda Somalilandna waxaannu ka codsanaynaa garaadka caleemasaarkiisa inay ka soo qayb galaan.
Waxaa weeyaan garaad baynu hellay maanta. Waa inaynu isgarab taagnaa, waa inaynu, maxaan ku dhahnaa, doorannaa, waa inaynu mid ka wada noqonnaa.
Garaad Cali Axmed Xirsi Baanje ayaa ugu dambayn u mahadnaqay shacabka soo dhoweynta u sameeyey, waxaana uu sheegay inuu isku hayn doono kana shaqayn doono midnimada, wadajirka iyo horumarka bulshada dega galbeedka Buuhoodle.
Maanta waa naadadii. Waxaan idinkula dardaarmayaa xadhigga Ilaahay aan qabsanno marka hore. Marka xigta, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mahadnaq Ilaah baa lehe si aad noo soo dhowayseen, wanaaggaadna tusteen, gacaylka iyo walaalnimadaad nas tusteen. Aad iyo aad baan taana idinkaga mahadnaqayaa. Qodobka labaad ee aan kaga baxayaa waxa weeye, oo haddii Alla ka dhigo xilligiisa sugaya, Solomadowey, haddii Ilaahay idmo, Solomadowey saasaan isugu keenaya haddii aad caleema saartaan. Idinkala kaxayn maayo. Haddii aad caleema saartaan idinkala kaxayn maayo, idinla kala Fiqi maayo. Haddii Ilaahay idmo saasaan isugu keen haynaya. Qodobka talada Solomadowna waa oggolahay, marwe iyo mudanaba waa oggolahay. Talada Solomado waa oggolaha, waa iga go'an. Qodobkaasuna qodobkaa weeye. Qodobkaan kaga baxaya waxa weeye, haddii Ilaahay idmo, maanta waddadii aanu soo marray waddada Arafaad baa ku jira. Haddii Ilaahay idmo, markay la calaama saaro, haddii Alla ka dhigo, waa hordhacayga waxqabadkaygaan u horraysinaya.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, Burco.